Labadan suuradood faqriga ayay tiraan, waxaana lagu magacaabaa kiishkii fuqarada. Dadka fuqarada ah kiishka Alle wuxuu ugu ridi lahaa say faqriga uga baxaan weeye. Waa laba suuradood oo cilmigii hore iyo cilmigii dambe Ilaahay kugu dhaxal siinayo. Waa laba suuradood oo kuu kashfinaya wax kastoo kaa xijaaban oo dantaadu ku jirto. Waxay furaan samaawaadka khasaa'inta ku jira iyo dhulalka khasaa'inta ku daboolan. Jeebkaada lacagay ka dhammaan mayso insha Allah. Ilaahayna wuxuu kugu shubaya arsaaqda nooc kastay tahay oo dhinac walba ka imaanaysa sida roobka. Cajaa'ib qof kale uusan arag ilaa qofka akhriya mooyaane baad arkaysaa insha Allah. Wakhtigan baa si gooniya u akhrinaysaa. Waa salaada subax markii loo adimo intaan loo aqimin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee badbaada, soo dhowaada. Laba suuradood oo qur-aanka Ilaahay ka mid ah oo cajaa'ib badan wata baan rabaa inaan idinla wadaago oo idinkaga faa'iideeyo. Adinkuna walaalaha kale oga faa'iideeya oo sii sheergareeya, waayo waa fariin muhiim ah. Adigoo u niyeysanaya in Ilaahay ajarba kaa siiyo adigu kadib markaad ku manaafacaatid. Agtaada ha dhigina, sii sheergaree, waayo waxaan aaminsanahay muslimiin badan inay indhaha u furayaan labadan suuradood. Labadan suuradood waa laba aniga cajaa'ibta ay leeyihiin iga yaabiyey, waana midda keentay inaan idinla wadaago labadan suuradood ee isbarkan. Waa laba suuradood oo kuu kashfinaya wax kastoo kaa xijaaban oo dantaadu ku jirto. Waa laba suuradood oo cilmigii hore iyo cilmigii dambe Ilaahay kugu dhaxal siinayo. Waa laba suuradood oo Ilaahay faqriga kaaga tirayo. Labadan suuradood faqriga ayay tiraan, waxaana lagu magacaabaa khaasatan mid ka midaba kiishkii fuqarada. Dadka fuqarada ah kiishka Alle wuxuu ugu ridi lahaa say faqriga uga baxaan weeye. Suurada cajiiba waaye. Midna waxay furtaaba khasaa'inta samaawaadka iyo dhulalka. Mid waa 96 aayadood, midna waa 20 aayadood. Waana laba suuradood oo aan isleeyahay badankeennu waa naqaanaa. Suuradda koowaadee waxa weeye Idaa Waqacat Alwaaqica. Dadka wanaagsani suuraddani waxay u yaqaanaan suuraddii hodantinimada, haninimada. Suurad aanan ka tegin weeye. Anigaygaan idinla hadlaya habeen walba aan akhriyo, daal kastoo hayo markaan seexanaya waan akhriya, waayo barakay ku siinaysaa suuraddaas. Idaa Waqacat Alwaaqica barako waxay ku siinaysaa dhinac walba ah, Ilaahayna kuu furayaa waxyaalo badan. Suuradda labaadee waxaa weeye Suuratulbalad. Laa uqsimu bi hada albalad. Suurad gaaban weeye, qur-aanka juska camo qur-aanka hoosay ku jirtaa. Waa 20 aayadood. Labaduba waa laba suuradood oo gaaban. Idaa Waqacat Alwaaqica hadday u badato waa 3 beyj waaye, waa waraaq iyo bar waay. Tan kalena waa in yar, 20 aayadood waay. Labadan suuradood akhriso waktigan weliba gaarka ah aan kuu sheegi doono. Qur-aanka Ilaahay cajaa'ibta uu leeyahay ma dhammaadaan. Waxaan kaala hadlayo waa kalaamka Ilaahay. Dadka saalixiinta ah ee wanaagsan ee awliyaa uraxmaan ah ee awliyada Ilaahay ah baa ku dhaqmay oo tijaabiyo arkay. Ku dhihi maya adiguna tijaabi, laakiin natiijadeeday arkeen in badan, natiijadeeda waa helaysaa. Ku dhihi maya anigu tijaabi. Qur-aanku tijaabo uma baahna, qur-aanku waa garantiin waay. Walaalo badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan Idaa Waqaca waan akhristay, mid kale wax lagu helay waan akhristay, faqrigiina kama bixin, lacag ma heli. Walaalkayow ama walaashayay, yaa kugu yidhi irsaaqadan aan ka hadlayno waa lacag oo keliya? Muwaadan ogeyn irsaaqadu ina caafimaadka uu ka mid yahay? Lacagtu irsaaqad wey, caafimaadku waa irsaaqad, hameen inaad raaxa ku seexato waa irsaaqad, caruurtu waa irsaaqad, guurku waa irsaaqad, shaqadu waa irsaaqad, farxad in Ilaahay ku siiyo maskaxdaadu degantahay waa irsaaqad. Irsaaqada aan ka hadlayna ha u malayn lacag ku soo gasha. Laakiin insha Allahu tacaala labadan suuradood arrintaasi waxbay ka qabanayaan si gooniya. Idaa Waqacat Ilwaaqica akhri. Haddaad akhriso akhrista waxba ku helin, dhibku ma ahan suuraddan ee waa adiga qur-aankaa nagu faa'iido qabin. Haddaad aragtid qof qur-aankii akhrinaya haddana cillad aan ka baxayn, qur-aanka isagaan ku faa'iidin, qur-aankiiba adiga waxba kaa faa'iidin, adiga hortiis dooji. Waxaan ka hadlayno qof wanaagsan oo Ilaahay ka cabsanaya oo toosan oo afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo baa wax ku hela, mid kale wax kuma helayo. Walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Ilahay wuxuu yidhi wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma. Ilahay wuxuu yidhi qur-aanku waa caafimaad iyo doog iyo barwaaqo iyo naxariis lilmu'miniin, kuwa Alla rumeeyo Alla ka cabsaday. Walaa yaziidu aldaalimiin, kuwa dhaalimiintaana uma kordhiyo qur-aanku ilaa khasaaran mooyaane.
Marka adiga isxisaabi, aayaddan waa aqrisay, suuraddan waa waxba iima tarin, ma ahan dhibku aayadda ee adigaan aayadda waxba kaa faa'iideyn, adigaa naftaadii dulmiyey, dadka dulmiyey, af iyo adin ku dulminaya. Dadka nadiiftaa buu qur-aanku wuxuu qabanaya insha Allahu tacaala. Isnadiifi, ishuf, isxisaabi, kuna salli Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, lianna hadduusan Nebi Maxamed jiri lahayn, allahuma salli calayh, suuradahan iyo qur-aankan iyo nimcooyinkan maanan heli lahayn. Waxay furaan samaawaadka khasaa'inta ku jira iyo dhulalka khasaa'inta ku daboolan bay furayaan. Labadan suuradood waxaa lagu magacaabaa kiishkii ama boorsadii fuqarada. Ilaahay wuxuu ugu ridayey jeebkaada lacagay ka dhammaan mayso insha Allah. Ilaahayna wuxuu kugu shubaya arsaaqada nooc kastay tahay oo dhinac walba ka imaanaysa, sida roobka cajaa'ib qof kale uusan arag ilaa qofka akhriya mooyaane baad arkaysaa insha Allah. Wakhtigan baa si gooniya u akhrinaysaa. Haddaad wakhtiyada kale akhrisidna fadligii waad helaysaa, laakiin wakhtigan ayaa saalixiinta Rabbi dadka kula dardaarmeen. Wakhtiga labadan suuradood aada akhrinaysid waa salaada subax markii loo adimo intaan loo aqimin. Wakhtigaas soo kac, wakhtigaas qalbigu nadiifiya. Allahu akbar. Ciddii istijaabo soo aragtayba ka warqabtee. Adigaa hore haddaadan wakhtigaa u kicin, maanta laga bilaabo soo kac, naftaadana kula challenge kale arrintaas. Salaada subax adinkeeda hore maaha, adinka dambe ee aqanku ku xigo markii la adimo, labadaada ragac ee sunnada ee nebigu yidhi khayru min addunya wamaa fiiha, adduunye iyo waxa dhex yaallay ka khayr badan yihiin, labada ragac uu ku tilmaamay. Markaad tukatid, istikfaarsatid, wax yar Ilaahay baridid, niyadaada saafi garaysid, musxafka haddaad ka akhrin kartid ka akhri, haddaad xafidsan tahay labada suna akhri intaad awoodid ilaa laga aqrimayo akhri. Idaa waqacat ilwaaqica laysa liwaqacatiha kaadiba, laa uqsimu bihada albalad, inta laga aqminayo akhri. Halow 7 marba agaarsiisid labada suuradood. Saxaabiga la yidhaahdo Caliy bni Abi Taalib, Allaha ka raali noqdee, qaab cajiibuu lahaa markuu suuraddan akhrinayo. Suuradda waxaa ku jira afara'aytum, afara'aytum, afara'aytum oo dhowr jeer kusoo noqnoqotay, waa idaa waaqaca. Waxaana ka mid ah afara'aytum maa tumnuun a antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun. Ilahay wuxuu leeyahay ka warrama waxaad ganaysaan, yacni biyaha ninka ka soo baxa waaye. Afara'aytum maa tumnuun, ninka xaaskiisa markuu u galmoonayo biyaha ka soo booda ee hooyada caloosheeda gelaya buu Ilaahay sheegaya, ragoo waxaas aad tuuraysaana ganaysaan, bal ka warrama. A antum adinka miyaa takhluquunahu abuura am naxnu alkhaaliquun? Yacni biyahaas halkaa ku shubtay ma annagaa wiil qurux badan ama gabar qurux badan ka soo saarna mise adinka? Cali bin Abi Taalib wuxuu dhihi jiray anta yaa rab alcaalamiin, yaa Allah adiga waay. Afara'aytum maa taxruhuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun. Beeraha mirta yartaa intaad dhulka qodid aad gelinaysa beertaas, halkaa mir baad gelinaysa. Ilahi wuxuu leeyahay ma annagaa ka soo saarna miro aad ku munaafacaadsataan mise adinka? Bala yaa rabbi anta adiga way. Afara'aytum maa taxruhuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun. Afara'aytum almaa aladii tashrabuun, biyahaad cabisaan ka warramu Ilaahay leeyahay. A antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun, ma annagaa soo dejinay mise adinkaa soo dejiyey? Yaa rabbi anta naxnu ducafaa. Kuwaas iyo kuwa la midkaa Cali wuxuu dhihi jiray anta rabbiyow adiga waaye saas sameeyey, annagu maa nasan. Marka waa aay suurad irsaaqad waaye, suurad faqriga looga baxo, khasaa'inteedu ma dhammaadaan. Horeyna suuraddan gooni waan oga hadlay, dibna waan oga hadlaya, ma dhammaanayso. Qisaska dadka muslimiinta halkan iga daawanayo oo soo gudbiyo, la wadaaga dadka, commentiga kusoo qora, dadka akhriyey oo dad badan akhriyay waan ogahay inay wax u tartay. Idaa waqaca soo qor, dadka Ilaahay shaqada ku siiyo soo qor, maxaad muslimiinta uga karanaysaa, ku dhiirigeli dadkii lacagta Alla ku siiyeyow, dadkii farxadda Alla ku siiyeyow, dadkii faqriga Alla uga saarayow. Suuradda idaa waqaca si khaasatan idaa waqaca soo qora walaalayaal. Suuradda cajaa'ibkeeda waxaa ka mid ah gurigaada haddaad ku akhrisid negatifeka shayaadiinta o dhan Ilahay waa ka eriyaya. Cod la maqlayo guriga dhexdiisa haddaad ku akhrisid. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, idaa waqacat alwaaqica laysa liwaqcatiha kaadiba. Codsaas markaa u akhrisid waa yaacayan baan ku dhaha. Barakada guriga waa soo degay, barwaaqaa soo degay, farxad baa soo degay. Idaa waqacat alwaaqica, qof akhriyay hameyn ma faqriyoobo. Kaaga sii darana salaad subax haddaad sii akhrisid intaan salaada la gelin, adinka iyo aqalka daba dhexaysana, ayadana cajaa'ibtooda waa waaweyn yihin. Waxaan ka hadlayna waa qur-aanka Ilaahay uusan baatil hortiisa gadaashiisa iman karin, lagu dari karin baan ka hadlaynaa. Kalaamka casiiska Allaha casiiska ee raxmaanka wey.
Casa wajal.